Ninkan wuxuu ka mid ahaan jiray ciidamada AMISOM, weliba wuxuu ahaa ninka koowaad qaybta sirdoonka. Xalane ayuu fadhigiisa ahaan jiray. Wuxuu ku tilmaamay ciidamada qaranka Soomaaliyeed fuleeyiinuu ku tilmaamay. Sidoo kale abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed asagane wuxuu ku tilmaamay nin fuley ah, sida qoraalkiisa Twitterka uu soo dhigay uga jeedaan. Ninkaas asaga ah Soomaaliya awgeedoo lacag ku qaadan jiray oo qoyskiisa ka beeshay, xitaa guri uu ka gatay, arrinkiisa dhana dabagalay. Waa Ugandhes, laakiin wuxuu aad yacni u caayaa mar walba ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waana ninka sirdoonka sirta Soomaaliya hayo waay. Maxaa yeelay AMISOM ninkan markuu sirdoonka ahaa Xalane uu fadhiyey, ciidamada qaranka sirtooda dhan uu hayay. Runta markaa ka hadalno, isla ninkaasaa maanta aflagaado meel laga fariisan la'yahay. Sidaa ujeedaan sheekada markay meeshaas marayso, Soomaali waxaa la habboon, ama gaar ahaan madaxdeena,